Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimadan qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan aad ay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu waaweyn Bruno Fernandes oo isagu qaladkii dusha ka saaray guuldaradii kasoo gaartay xulkooda kulamada ama kulankii isreebreebka koobka dunida ninkii Cristiano Ronaldo ahaa. Odagu waa hadlay, sida uu hadlay Ronaldo ma ka caroon doonaa lama garanayo. Real Madrid oo Liverpool u dhacday, islamarkaana Liverpool oo xaalad cabsiya ku jirta, waqti deganaansho xumo kooxda ay ku jirtay, haddana wiilkan haddii laga qaato cabsi weyn baa markaasi soo food saartay. Sidoo kale maxaa ka jira warar ka sheegaya Zidane inuu ku noqon doono kooxda Real Madrid, waqti la tilmaamayo sababta inay dul saaran tahay ninkii Xabi Alonso ahaa? Warar kale oo ku saabsan Manchester United oo maanta war farxad heshay, markaa war farxad la heshay kadib markii mid ka mid a xidigoodii ugu muhiimsanaa isagoo kusoo laabtay. Markaa update-kii iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan eegi doonaa, isla markaana kusoo koobi doonaa. Haddii aad naga cusub tahay daawade, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeli. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Mar walba waxaan ka codsanayaa in badan oo kamid a saaxiibadiina aad gaarsiisaan ood share tirahdaan, muuqaalka like ku dhiirigeli. Sidoo kale waxaan ku ogeysiinaynaa channelkay kale Cabdiqaadir Qeyska inaan soo geliyo warbixinta commentary oo ah 7 sababood oo guuldarada kooxda Liverpool iyo xaaladda liidatay ay ku jirto. Waxaan rajeynaya linkiga descriptionka hoose inaan kuusoo dhigo, halkaa tag, markaasi macluumaad baad ka heli doontaa. Soo dhawaada. Markaa aanu ku biloaway ninkii ahaa Bruno Fernandes wuxuu ka hadlay Cristiano Ronaldo. Wuxuu sheegay ilbiriqsigaasi wixii dhacay, falcelintii iyo weliba marka wax weyn inay noo dhintay. Isagu yiri qalad baa markaasi isagu qalad buu galay buu yiri, waan ka xumahay, laakiin ma awoodo inuuna caawiyo buu yidhi. Marka weliba ma awoodi doono maalimada berritole ah, waan ka xumahay buu yidhi. Ciyaartu gool baa nolo ku lahaa, wayna adkayd adigo inaad 10 laacib ku ciyaartid, mana noo helin buu yidhi annaga cid noo dhalisa markaasi gool. Waxaan rabnaa inaan ku guulaysano koobka dunida, annaga cidna kama baqeeno, waa riyo cid kasta u dhalatay Portugal in koobkan aan qaadno. Weliba aad baan ugu faraxsannahay buu leeyahay, waan rajaynaynaa markaasi. Tan kutusinaysa markaa Ronaldo dartii, fiiri Portugiiska iyo weliba xulka qaranka wadanka Argentina farqiga muxuu ah mataqaanaa? Reer Argentina waxay lahaayeen Messi dartii, Messi dartii ayaan u dhimanaynaa. Farqiga saas waaye. Waxay lahaayeen Messi dartii waa inaan qaadnaa koobku. Taa buu ku helay marka laacibin u dhimanaya koobkii qaramada qaaradda Koonfur America. Kadib waxaa dhacday in Qatar la tegay, laacibintay u dhimanayeen inay caawiyaan Messi. Ronaldo haddii uu rabo koobka dunida, laacibiintu waa inay mujada. Bruno Fernandes isagaa ku dhahaya waa sax, qalad buu galay, laakiin Messi haddii uu qalad galo, laacibiinta Argentina miyay leeyihiin? Waa adag tahay no maaragtay, iyadoo qalad uu galay baa loo geeyay. Marka farqiga waxa waaye ninkaana dadku way u dhimanayeen, ninkaana isaga eedeynayaan. Marka ma adagu waxa legendkiin waxa idinka dhigay inaad ka xishootaan bay ahayd. Lyon ayaa si rasmiya la tilmaamaya dalab inay uga gudbinayso wiilka lagu magacaabo wiilka Endrick ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Wararka ka imanaya magaalada Madrid ee wadankaasi Spain ayaa ku waramaya laacibka kooxda kubadda cagta Melek inuu kasoo dhammaan doono, isla markaana uu aadi doono kooxda kubadda cagta Lyon ee wadankaasi Faransiiska. Ninkan ayaa isagoo ku qanci waayay xilliyeedka bilowgiisa kadib markii loo soo bandhigay fursad uu ku baxo, laakiin hadda wuxuu go'aansaday 1-ga bisha January inuu isagu aado halkaasi, maadaama uu isagu uga arkay meeshan inaysan waxba kasoo soconin, fursadiisa ugu dhownay tahay koobka dunida isagu inuu ciyaaro, mondiyaalka dunida inuu ciyaaro ayaa markaa fursadiisu ay noqonaysaa. 11 daqiiqa la siiyey, markaa hal kulan buu isagu ciyaaray, markaa garoonba uu soo galay. Marka ninkan waa baxaya, halkaas buu isagu aadi doonaa sida kelmaddu macno u leedahay. Waxaa jirta Ronaldo iyo Messi doodoodu way taagnaanaysaa, dood dhammaanaysa maaha. Waxaa dhacday waa laysku qabsaday. Marka dad badan oo asxaabta ka mid ah su-aalo soo qoray arkay oo lahaa: "Qaysow, Ronaldo hadduu casaan qaatay, horta Messi meeqa casaan uu qaatay? Noo soo bandhig." Marka waayihiisa kubadda cagta labaduba imisay kala qaateen? Waa dood jirta, dhacdo laga wada hadlo maalin kastana taagan waay. Haddaan kuu sheego Ronaldo inta uu qaatay iyo Messi, dherigaaga ma karayo. Yacni maxaan ula jeedaa dherigaaga ma karayo? Yacni digsiga dabka ku saaran kuma karayo laga wadaa. Saddex casaana buu qaatay ninkii ah Messi waayihiisa kubadda cagta. Ronaldona 13 casaana buu qaatay. Saddexdaas haddii laga jaro, 10 casaana meel u taal Ronaldo. Marka odagu waa aruursaday inta karaankiisa. Nin markuu jabi rabo saana lagu gartaa. Haa, Riccardo Calafiori waa soo dhaawacmay. Arsenal wuxuu ka mid ahaa raggan shubka ah ee Arsenal Arteta uu ku duulo. Ninkan waxaa lagu leeyahay Arsenal inay meel u socoto waxaa ku ogaani Calafiori waa dhaawacmay. Wararka imanaya wadankaas Ingiriiska ayaa waxay ku waramayaan Riccardo Calafiori inuu Talyaaniga xaruntii isaga kuga jiray inuu ka tegay. Weliba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Arsenal safkeedu waa ka dhamaanaya.
Yani uma ciyaarayo baa la tilmaamaya, laakiin lama garanayo ilaa hadda. Baaritaan hordhac ayaa sheegaya in dhaawaciisu fudud yahay. Waqti baan u dayn doonaa. Marka waa dhaawacmay, laakiin wuxuu ku noqday Arsenal. Szoboszlai ayaa lagu soo waramaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool in hadda dharbaaxo uu ku dhufan karo. Markaasi waxaa leeyahay Real Madrid waxay diyaar u tahay mushaaraadka uu ka qaato Liverpool inay u labalaabto. Markaa mushaaraadka adiga halkan aad ka qaadanaysa annagaa kuu labalaabayna, kaale imaw Bayt Almalaki. War xun miya? Ma aha. Malakiyiinta baa ku raba, kaalay imow, dhebel lacaga ka qaado. Marka hadda meesha waa dhamaatay sooma? Haddii dhebel lacaga la yidhaahdo, Real Madridna ay ku tiri, war kale ma jiro. Waxaa lagu leeyahay Zizou waxa uu diiday inuu ka jawaabay isagoo goob ka soo baxayay. Wariyaal baa ka hortagay Chiringuito iyagoo hogaaminayaan. Chiringuito TV baa markaasi lagu daabacay. Waa la hortagay Zizou. Waxaa la yidhi, "Zizou, maxaad ka leedahay? Warar baa sheegaya inaad Madrid qaban doonto, Xavina la ceelin doonee." Inta qoslay buu isagu dhoola cadeeyo. Dhowaan buu yidhi, "Waqtiga ugu dhaqsiyaa badan baan kusoo noqon doonaa, xitaa koobka dunida laisma gaaray," baa layidhi. Marka waan arki doonaa. War reer United, war farxadle baan idin hayaa. Ninkii ahaa Baangadle waa soo laabtay. Marka ninkii kawaanla ahaa ee baangada wadan jiray waa soo laabtay. Idinku isku tootoosi rabo ninkaa idiin soo noqonaya. Walle iyo walle United baan loo tegi doonin. United ahee loo tegi doonin. Ninkii Lisandro Martinez ah wuxuu la tababartay saaxiibadiisa markii ugu horreysay. Ninkan waxaa leeyahay kulamada xulal kadib inuu diyaar noqdaaba suuragala. Ha, Fabrizio buu leeyahay waaba diyaar ninka marka kulamada xulal kadib. Idinka idintaala idinkaas ku tataabtay. Marka weliba shanta kulan ee soo aadan United markaas waxaa leeyahay Everton, Crystal Palace, West Ham, Wolves iyo weliba Bournemouth. Shanta kulan bay noqonayaan. Ninkii timo badna ahaa shanta waa shantii kulan timaha looga xiiray, timaha looga jaraya. Ciddu waa dhibaatootay. Hadda wixii ka dambeeya dhibka intaabuu ugu ekaanayaa. War badan oo laga hadlaa oo kale ma jiro, waa iska soo dhammaaday sheekadaasi. Wargeyska Bild ayaa warbixin dheer qoray, waxaana markaa uu kaga hadlay Manchester United inay u dhaqaaqayso weeraryahan bisha January, waxaana la tilmaamaya weeraryahankaas isagoo Borussia Dortmund Karim Adeyemi inuu noqon doono. Wararka leelay waxay sheegayaan 21 jirkan in nadiga kubadda cagta ee Manchester United safkeeda aad in lagu saadaalinayo. Weliba la leeyahay bisha January weeraryahankan ayaa suuragala in dalab ay ka gudbiyaan, maxaa yeelay Kovac aad bay isugu xumaadeen, cilaaqad xun baana ka dhaxaysa laacibka iyo Kovac. Sidaas daraaddeed heshiiskiisa ninkan wuxuu ku eegaya 2027-ka oo bilaash kaga dhamaan, yani xilciyaareedka haddii uu isagu dhamaado hal marka xilciyaareed baa soo haray. Sidaas daraaddeed xilciyaareedka ku xiga January laba kun iyo markaas sideed iyo toddoba iyo labaatanka January, markaa 6 bil isagoo heshiiskiisa ka harsan, meeshuu doono buu isagu aadi karaa. Marka waxaa leeyahay Bild saas bay sheegaysaa, kooxda kubadda cagta ee Manchester United aad bay u danaynaysaa qaadashada laacibkan, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan markaasi. Marka waan sugi doonaa wararka ka imanaya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaa leeyahay Dean Huijsen dhaawac buu isagu qabaa, isla markaana baaris ayaa lagu sameyn doonaa mar dambe. Xiriir kubadda cagta wadankaasi Spain waxay sheegeen laacibka sababta xulka looga dirayo inaysan ahayn sabab dhaawac, laakiin ay tahay sabab markaasi technicalka la xiriira ama macalinka uu isagu sabab farsamo uu isagu ninkan kursiga keydka isugu jiro. Marka dhaawac maaha, laakiin waxaa la tilmaamaya inay la xiriirto hardanka Real Madrid iyo Barcelona u dhexeeyo. Marka khilaafaadkana qayb bay ka noqonayaan maamulka. Waxaa la rabay inay wax kala daboolaan, laakiin hadda xaalku kuma qurux badna baa leeyahay. Wararka ka imanaya naadiga kubadda cagta Barcelona war baan kaaga hayaa. Waxaa leeyahay Nico Schlotterbeck iyo weliba Upamecano ay daneynayaan. Upamecano heshiiskiisa bilaash baa lagu heli karaa. Upamecano ma noqon doonaa hadda ninka Upamecano? Oba Maguire baa u yeertay. Marka Schlotterbeck waaba garanayba Schlotterbeck. Marka labada laacib ayay rabaan Barcelona iyagu inay qaataan xilliyeedka dambe. Ogsoonow mid ka mid ahna heshiiskiisu waa dhammaanaya markaas. Marka waan arki doonaa. Weliba January waa diiday ninkii Lewandowski ahaa inuu ka baxo kooxda kubadda cagta Barcelona. January ma baxayo buu yidhi, aniga markaasi mana iscasilayo, dunida kubadda cagta iskama casilayo. Barcelona haddii heshiiskiisa waan siinaya, waan la hadlayaa, waana sii joogaya. Marka wuxuu rabaa odagu inuu sii joogo, isagoo marka inta uu ulqaatobo ka dhutinayo markaas. Ha dee sabab kale oo markaasi usii joogo ma garan kara aniga, waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona waxay daneynaysaa wiilka lagu magacaabo Daniel Munoz. Daniel Munoz su-aal baa laga weydiiyey ku biirista kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wuxuu yidhi, tani waxay noqon doontaa riyo inaan u ciyaaro koox weyn oo Barcelona oo kale ah, ama PSG ama Real Madrid ama Manchester United. Intaas anigu waaweynka u arkaa buu leeyahay. Intaas haddii aan ay noqoto inaan u ciyaari karo, waa fursad weyn buu leeyahay. Marka aad wanaagsantii daawadayaal, sii share garay saaxiibada wadaag meel kastoo aad joogtaa. Nabadiino.